Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa saliiddii daraad aan idinkaga warbixinayay, oo saliid ayaan soo wadaa idin dhahayay oo timaha si deg deg ah u dheereynaysa. Saliidan maadaama aan YouTube kusoo fariistay, saliid cusubaan soo saaraa, sidaan u sameynayna waan qarinaa aan dhahay. Dad badanaa ila soo xiriira oo saliiddii ilaa aan caagageedii kusoo shubaayo dhararay oo dhahaya goormay soo sameynaya, goormay soo yeele, saasa guraayo. Saas darteeda saliidda isheeg caagagii iyo stickerkii saliidda lagu dhejin lahaa iyo wixii la farsameynaa maahe, qoraaladii lagu qori lahaa, waxyaabihii xoogaa inaa magacii oo yacni caaga magaceyga kusoo baxayay in la sugo xoogaa. Dadka xoogaa yar moo yara sugin oo isha xoogaa yar dadka waxaa moodaa su-aalihii inay igu soo badiyeen. Sidaas darteeda caagan anaa saliido kusoo gatay ka dhameeyey. Marka saliiddii aan sameeyey oo cusbeed oo idin sheegayo oo timaha si deg deg ayaa u dheereyna idin dhahayay ayaan kusoo shubay. Isheeg, waana iibinayaa. Qofkii rabo inuu iibsado, inta saliidda caaga magaceyga ku qoro intuu kasoo baxayo, caagan ayaan kusii iibinaa. Sidaas darteeda qof kastoo u baahan wuu soo weydiin karaa oo saliidda u baahanahay ayuu soo dhihi karaa, insha Allah. Qaybta commentiga kusoo qori karaa hadduu saliidda u baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Saliidan hadda fursad waaye. Saliidan hadda waa fursad oo hadda way raqiisanta, waayo waxay sababta hadda raqiis ee u tahay waa 10 euro waa hadda halkii caag ee raqiis. Waa sababta ee raqiis u tahay caaga. Aniga lacag ma kasoo bixinin caaga. Caaga saliidan kusoo gatay, laakiin gooni ahaan caaga ma soo gadin. Laakiin hadda markaan saliid soo sameeya, caaga magacay kusoo qoraa, stickerka macal caagii iyo wixii oo dhan waa inaan iibsadaa, waa aan gataa waaye. Oo waxaa rajeynaya inaan qarash geliy waaye, qarashaan gelinaa. Markii saliiddii qarashka aan geliyey, aan ku sameeyey, aan soo gaday geliyey, iyo caagii qarashkiisii, stickerka qarashkiisii, saliidda hadhow xoogaa way qaaliyoobay, 10 euro xoogaa ka badanay noqonaysaa, 12 euro, 13 euro meelahaasay noqonaysaa. Sidaas darteed hadda fursad ayaa haysataa haddii aad u baahan tahay saliidan inta aan caagii magacii ku qoran lagu soo saarin, fadlan ka faa'iidaysa, insha Allah. Saliidan maxay qabataa? Haddii kanaalka aad ku cusub tahay, dadka hore u fiirsada haddaad tahay, kole warbixinta horead ku fiirsatay, laakiin dadka hadda ku cusub haddii aad tahay, isheg saliidan maxay tartaa, maxayna qabataa? Saliidan waa saliidda timaha dheereyso oo saliidan timaha ayay dheereysiinaysaa, weliba si deg deg ayay timahaada u dheereynaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleenta saliidan timahaada agoolka ayaad ka saaraysaa, oo wixii agool ah iyo waxyaabaha cadcad oo timaha salkooda galo way nadiifinaysaa, bataatan dhalo ayay ka dhigaysaa isheeg tintaada salkeeda. Waxaa kale sameynaysaa tinta hasha tintaada way weyneynaysaa, oo saliidan tintaada tin halweyn ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale saliidan waxyaabo qalabo aad u fara badan ayaa ku dara oo xitaa timaha madoobeynayo. Saliidan tintaada timo madow oo kalar macaan oo dhaldhalaalayo leh ayay ka dhigaysaa. Saliidan waxoo kale ay qabanaysaa timaha laga quustay in ay baxaan. Dhegta haddaan dhaafo dharbaaxshay dhow ha umaleyna magaa kelmadaas isticmaalay inay saliiddii hore YouTube-ka ku jirta inay tahay, laakiin tan bataatan shaqo iskuma laha, waayo waxyaabo badan badan aan ku darin saliidihii hore YouTube-ka aan soo gelinayay ayaan ku daray. Ha isdhihin maadaama kalarkii isshabaho saliidii hore oo caag lagu soo shuba leebaa, ha isdhihin, laakiin saliidan bataatan fursad ayaa ku dhaafaysa run ahaantii haddii aad ka faa'iidaysan weyso, insha Allah. Saliidan timaha laga quustay in ay baxaan ayay soo saaraysaa, ayay bixinaysaa, oo timahaada timo dhaadheer ayay ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta nimanka timaha ka daatay ama naagaha timaha ka daatay, timihii way usoo celinaysaa, oo bil kaamil ayay timaha usoo celinaysaa, iyadoo xabad ka maqneen ayay timahaada soo celinaysaa, sida aan isticmaal ku dhaho haddii aad u isticmaashido waxba aada ka bedelin. Sidoo kaleenta nimanka bidaarta lahoo kaleenta, saliidan waxay awood u leedahay in ay bidaartii dhan booska ay ka saarto, ee timahaada timo madaxaadi oo timo la-aanta ahay in ay timo dhammaystiran ee kasoo saarto ayay awood u leedahay saliidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan sidoo kaleenta waa jilciso oo timahaada way jilcinaysaa, oo timo jilicsan ayay timahaada ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta saliidan timahaada.
Timahaada saliidan waxay kale ka dhigaysaa xariir, xariir, xariir. Waxaa laga wadaa timaha aan isqa qabsanaynin oo maasha Allah saas u kala daadanayo, quruxda badan ayay timahaada ka dhigaysaa. Kalarka timahaada kalar madow oo qurux badan oo dhaldhalaalayo ayay timahaada ka dhigaysaa. Sidoo kale saliidan bakteeriyada ayay madaxaada macal tintaada ayay saliidan ka dilaysaa. Saliidan waxyaabaha kale ay qabanayso waxaa ka mid ah aflaaqadoo kaleenta timahaada way ka saaraysaa, timahaada wixii aflaaqa ah way ka bixinaysaa. Saliidan sidoo kaleenta waa hair stretching, timahaada way feereynaysaa oo timahaada haddee timo isku duuduuban isku jirjiro ay yihiin way kala bixbixinaysaa, timo kala baxbaxsan oo maasha Allah qurux badan ayay timahaada ka dhigaysaa. Run ahaantii saliidan kheyra caadi ma aha, maasha Allah, waad ka heli doontaan hadduu ilaa yiraa. Run ahaantii saliidan waa loo mari, nimanka way marsan karaan, naagaha way marsan karaan, gabdhaha waa loo marin karaa iyo ilmaha yaryar. Ilmaha ma aha kuwa bilooyinka iyo sanadka jiro, bil iyo sanad wixii ka weyna loo marin karaa. Okay, waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad saliidan runta aad uga heli doontiin. Runta kheyra caadi ma aha. Saliidan waxaa loogu talagalay inaad timahaada aad maanta mariso. Maanta markaa marisid, 20 daqiiqo ayaad timahan ku masaajeynaysaa. Timahan 20 daqiiqa markii aad ku masaajeysid, masaajada maxay qabataa? Masaajada waxaa laga yaabaa iska marsada kabaran masaaj maxaa waaye? Masaajada waxa ay qabata ayaan kuu micneynayaa. Masaajada waxay qabanaysaa lambar 1, timahaada wareega dhiigga ee tinta ku baxo woo xargagaa. Markii aad masaajeysid, wareegaas dhiigga oo timaha ku baxo xargagi way dhalaalayaan. Markoo dhalaalo, dhiiggii woo shaqeynaa oo dhiig fadhiya ma naqanaa, dhiiggii fadhiya woo dhalaalaa, dhiig caadi oo dhalaalsan ayuu ka dhigaa tinta. Dhiiggaas oo dhalaalsan haddii oo xargago, muxuu sameyn karaa? Wuxuu sameyn karaa timihii inuu dhabarka kaga dhigo ee tintii meesha ay ku dhegto. Wax kasta haddaa marisid ma soo baxaysa tintaada, oo yaayo tintii hoosa dhiig xargag kaga dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay, tinta ma soo baxayso. Dhegta haddaan dhaafo dharbaaxsha indhabaa u bixiya ani, ma fahante? Maxaa keenaya? Tintii dhabarkii ayaa looga dhegan yahay. Dhabarka maadaama laga dhegan yahay, maadooyin oo ishaag oo wareegaas dhiigga dhalaalinayo oo duleelka isheeg tintana furaaya ayaa saliidan ku jira run ahaantii. Marka dhiiggii xargaga ahaa tinta ee tinta ay ku baxaysay haddii la dhalaaliyo, tintii wixii ku dheganaay oo xargaga ahaay woo ka fuqaa. Awood waxay u yeelanaysaa, maadaama adoo adi hoos lagaaga dhegan yahay oo lugta lagaa haayo, dhiigga marka oo wareega dhiigga oo tinta ku baxo markoo xargaga wuxuu noqonaa tintii oo dhabarka lugta kaga dhegan yahay, wuu ku dhegan yahay. Marka banaanka inay usoo baxdo dhow ka hor istaagaa. Marka micnaha saas aa idinku far waaweyn hadda wax idinku dhigo, sidaas ayaa idinku fasiri karaa. Tintii dhabarkoo kaga lugtii kaga dhegan yahay, awood uma laha tintii inay banaanka usoo baxdo. Berigo dhan waa ku noogeysaa, waxaa marinaya intaa ka maray, ma soo baxayso tinta. Maxaa keenay? Dhabarka hoose ayaa looga dhegan yahay tinta. Marka isheeg waxyaabihii dhabarka hoose looga dhegan yahay kaa saacidi lahaa in oo dhalaaliyo torta ina wareega dhiigga ee dhalaalo ayaa saliidan ku jiro. Sidoo kaleenta masaajadana waxay kaa caawinaysaa wareegaas dhiigga in oo dhalaalo. Sidoo kaleenta masaajada waxay kaa caawinaysaa dulduleelada timaha ay ku baxaan way xirmaan. Okay, tinta aa ujeeda iskama baxdo ee meel duleel ayay kasoo baxdaa, madaxa dhakadiisa duleelo ku yaala ayay tinta kasoo baxdaa. Masaajada waxay awood u leedahay duleelkaas tinta kasoo baxayso oo xirmaayo in ay furto. Waxaana ku dareemi doontaa markii duleelka markoo furmaayo, markii aa masaajis. Weliba waxaa aad u dareema dadka bidaarta lehoo kaleente, si weyn ayay u dareemaan, iyo dadka tinta oo ka daadanayso kaleente aad ayay u dareemaan, waayo dadkaas duleelkooda aad u xirmay. Tintii markaas way soo dhacaysaa, way daadanaysaa. Dhabarkii ayaa isheeg bacteria iyo waxyaaba ku jira dartiisa tintii afkii isqabsatay, way xirantay. Marka markii ay masaajiyaan in saliidda ay mariyaan, dadkaas si weyn ayay u dareemayaan. Maxay dareemayaan? Cuncunay dareemayaan. Cuncunka oo dareemaya maxaa waaye? Afkii isku dheganaay aa kiskis u kala qaadmaayo. Maqaarkii wuu isku dhegmay oo duleelka tinti markuu isku dhegay kiskis u kala qaadmaa, kiskis u kala qaadmaa, ilaa duleel yar yaroo adi aa arki kartid inay tin kasoo duleelka tinta kasoo baxaysi oo yahay oo ishaada waadix uga arki kartid ayay naqanaysaa tintaada. Marka haddii aa aragtid timahaada markaa masaajeyso aa saliid ama cuncun aa aragtid, dulduleelkaas ayaa furmaayo. Marka waa inaa sabartaa insha Allah. Dulduleelada haddee furmaane, tintii waxay awood u yeelanaysaa dhabarkii dhiiggii kaga fadhiyey oo ku dheganaay wuu dhalaalay, ee duleelkii xirnaay oo afka hore tinta kasoo bixi laheyd oo xiraayna woo furmay. Labada dhinac open ayay ka haysataa, tinta way furan tahay. Sidaas darteeda waxay awood u yeelanaysaa tintaadii dhabarkiina iyadoo cid ka celinaynin, afkii hore banaanka uga soo bixi cid ka celinaynin, si fudud inay tintaadii banaanka uga soo baxda insha Allah.
Waxaa rajeynayaa si wanaagsan in aad ii fahanteen, insha Allah. Waxaan rajeynaya si fiican ay fahanteen saliidda. Marka masaajada micnaheeda waa idin fasiray, insha Allah. Waxyaabo badan oo idinka caawinayo oo dulduleelka tinta iyo waxyaabahaas dhanna bakteeriyada ka dilaayo ayaa ku jiro, insha Allah. Aad ayaad uga heli doontaan. Waxaa kaloo rabaa in aan idin sharax amba idin sheego, maanta haddaa marisid saliidahayga waa dabeecadda u taala iyo qaynuunka u yaala oo teestada ay kusoo maraan aad dareemi kartid saliidan inaa ani leeyahay. Hadduu qof kale soo suubiyo, haddii meel kale laga keeno, waxaad ku dareemi kartaa saliidan ina haddaad maanta marsatid isla maanta kama dhaqaysid. Ee maanta haddaa marsatid biri ayaad ka dhaqaysaa, cabada waa ku seexanaysaa, waayo saliidda inay shaqaysaa looga baahan yahay. Shaqo adagay ka qabanaysaa, adigo waa iska jiiftaa, waa iska hurdoosaa, laakiin saliidda way shaqaysanaysaa, howlihii loogu talagalay ayay qabsanaysaa oo wasaqdiiay nadiifinaysaa, agoolkii nadiifinaysaa, maxaa kuu sheegay, sheeg, timihii ayay feereynaysaa, kalarka timihii ay wanaajinaysaa, shaqo xoogan ayay ka qabanaysaa. 24-ka sac ee timaha ay marsan tahay, timahaada shaqo xoogan ayay ka qabanaysaa. Maanta haddii aad marisid biri ayaad ka dhaqaysaa timahaada, cabada waad ku seexanaysaa. Haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, hadduu cunug yar yahay, waxaa muhiim ah inaad saliidda aad ku seexataan si isheeg saliidii waxtarkeedii oo dhammaystiran si degdeg ah aad u fahantaan, aa u heshiin, wax weyn idinkuga qabata, insha Allah. Saliidan oo kaleenta waxay u fiican tahay gacmaha qalalan oo kale waa la marin karaa. Sidoo kaleenta waxaa la marin karaa lugaha qalalan ama qolofta leh oo kale. Saliidan waxay awood u leedahay in ay qolofta ka qaado. Khaasatan saliidan waa xanuun baabi'iye, xanuunka ayay baabi'inaysaa, sida dadka sokorta qabo kaleenta. Saliidan 100% waa u fiican tahay, maadooyin dadka sokorta qabo u wanaagsan ayaa xataa ku jiro, oona waxay awood u leedahay dadka sokorta qabo kale lugaha way ka qalalaan. Markay ka qalalaan lugihii qaleel saa'id ay noqonayaan. Markay qaleel saa'id noqdaan, qolof ayaa ka korayso. Qolof markay ka korto kaleenta, lugaha cadaadis ayay dareemayaan oo qaleelkii faraha badnaa ayaa lugihii cadaadinayo, xididadoo kaleenta way kakanayaan. Saliidan waxay awood u leedahay, isheeg, in ay lugihii, isheeg, ee dibciso adeegii iyo waxyaabahaas oo dhan in ay ka saarto khaleelkii 100% inay lugihii ay ka saartay iyo gacmihii. Waxay kaloo awood u leedahay wixii qolof ah oo adaga qolof waaweyn oo lugahaada fuulo in ay si bataatan oo dhammaystiran ay kaga daadiso qolofta. Sidoo kale waxay awood u leedahay xanuun baabi'iye waaye saliidan. Haddaad lugaha sokor ka qabtid, aad lugahaada marisid, maalin kasta aad marisid lugahaada, ee bataatan xanuunka sokorta aad lugaha ka dareemaysid lugahaada wuu ka baxaa, wax xanuun ah ma dareemaysid. Laakiin waa yoomi inaad u marsataa, waayo sokorta aad ayay xanuunkeeda uu u daran yahay. Dadka oo sokorta qabana lugaha xanuun aad u fara badan ayay dareemaan. Dadka qaarkood ilaa ay isaga shakiyaan xitaa qaleelka hadoo kaba, dadka qaarkood lugaha way ka dildilaacaan oo sokorta qabo. Marka qaleelka lugihii oo ka bato, saliiddan waxay ka hortagaysaa inay lugahaada dildilaacaan, sheeg, ayay ka hortagaysaa. Sidoo kaleenta khaleelkay ka hortagaysaa, dildilaaca ayay ka hortagaysaa oo lugahaada dildilaaca ayay ka ilaalinaysaa. Sidoo kaleenta lugahaada waxay ka ilaalinaysaa khaleelka. Sidoo kale lugahaada skin qurux badan ayay siinaysaa oo skinkaada way cadeynaysaa, way nuura. Saliid haddaa marisid midab gaduudanoo qurux badanoo maasha Allah ayuu yeelanaya lugahaada iyo gacmahaadaba haddii aa marisid. Khaleelkana waad macsalaameynaysaa. Sidoo kaleenta waa xanuun baabi'iye oo lugahaada xanuunka aad ka dareemaysid run ahaanta si 100% ah wuu kaa baaba'aa. Haddii lugaha aad sokor ka qabtid ama khaleel aad ka qabtid, isheeg, lugaha, yacni isheeg, khaleel dartiis ay ku xanuunayaan, xanuunkaas waxyaabahaas dhan wuu ka baabi'inaa, khaleelka wuu kaa baabi'inaa, qolofta oo waaweyn oo lugaha kaa fuushana wuu kaa daadinaa. Saliidan in ay kaa daadiso ayay awood u leedahay. Run ahaantii quality-ga saliidan ma soo koobi kari oo hal iyo laba ma aha. Run ahaantii waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, ya aad isheeg, aad aad uga faa'iideysan doontiin, insha Allah. Hadda waa raqiis, fadlan qiimaha intuu jaban yahay ka faa'iideyso. 10 euro ayaan hadda gadayaa, laakiin hadhow markaan caagii iyo stickerkii iyo waxyaabihii aan shirkadii aan howlgeliyo, shirkadda lacagay u baahan tahay oo kuu soo sameynayso, stickerka lacagoo rabaa, caagii lacagoo rabaa, waa dareemi kartaa. Saliidii iyo qarashkii aan ka sameeyey, waxyaabihii aan kasoo gadgaday iyo saliidooyin kala noocnoocii iyo wixii aan soo gadanay qarash waaye. Saliidda intaan hadhow way ka qiimo badnaanaysa oo qiyaastii 13 euro camal, meelahaas camal ay noqonaysaa halkii caag haddaan qiyaaso, insha Allah. Waxay noqota koley markii qiimihii isku soo dhammaado ayaan idinku soo wargeli doonaa, anoo markaas caaga magaceyga ku qoran oo kusoo bixi doono oo isheeg, waayo caagan hadda way dhamaanaya ma aho caaga caag ani saliid ka dhameeya way dhamaanaya, laakiin caagaas anaa soo saaranayo, waa caag aniga aan soo saaranayo oo magacii kusoo saaranayo, ma dhamaanaya. Haddee dhamaadaan lacagaa dhiibaa, waa Waa isla markii waa lasoo saara, isla markii waa shirkaddu way soo saaraysaa. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iidayso fursadan wanaagsan ee muddada kooban ee fadlan ka faa'iidayso insha Allah. Qofkii u baahanna waa soo codsan karaa, commentiga waa igala soo xiriiri kartaa, telephone lambarkeyga YouTube-keyga ayuu ku jiraa. Inaa YouTube-keyga ka dhex raadis telephone lambarkeyga, waa ila soo xiriiri kartaa. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso commenti qurux badan, like, share, fadlan asxaabtaada u share garay. Walahi dad Soomaali oo aad u fara badan ayaa timaha ka dhiban. Waxaan rajeynaya in aad uga faa'iideyn doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan illah.